Yes.
Okay, I can help you.
Okay, waxaan halkaan kala hadlaynaa gabadha uu qabo AJ Family.
Okay, magaceed?
Magaceeda mana aqaano.
Okay.
Sii daa meesha ka sii daa markuu bilaabo intaas gudbi.
Hay, adiga waxaa saana u suubinaynaa, adiga hadalka iisoo gudbi, ayadaa u gudbidnaa, haddana waa kuu istaagaa, soo sheeg, waa istaagaa, waa sheegaa saas.
Hala duubo Okay.
Okay.
Waxaan meeshaan kala hadlaynaa.
Hi, we are talking to the wife of AJ Family, also known as Hassan Farey.
Waxaan u sheegaynaa in ninkan hooyo gabadha haysa anaa dhalay oo maama ay soo baxday.
We would like to share with you that we have breaking news that a woman from the jungles of Somalia has come forward and is claiming to be the biological mother of your husband.
Waxayna mataqaana la helay dad markhaatiyaala oo caddaynayo in ninkan uu soo lumay isagoo yar oo ay hooyadii tahay.
Daahir Ingiriis anaa lahay islaantan maxay aheed?
Gal Cabdullah Mudgal, Cabdullah Mudgal, burgaan fiican socdeen. Haye. Soco.
So we have eyewitnesses and people who have met and encountered your husband with heavy evidence claiming that he was lost during the Civil War.
Waxaan ognahay gabadha qowqabo AJ Family inaad tahay gabar qalbi fiican oo wanaagsan.
We know from videos of you online that you appear to be a good person.
Haddii aad tahay gabadha uu AJ Family qabo, waxaad tahay gabar wanaagsan.
If you are the wife of AJ, his wife, and you are a good person,
Saa darteed waxaan kaa rabnaa inaad nagu gacan siiso.
Because of you being a great person, and we want you to assist us in helping us connecting him with his biological mother.
Ee waxaa weeye arrintaasi idoo shuruud lahayn ayaan kaa rabnaa inaad nagu gacan siiso. Wixii qarasha ee ku baxaya DNA laba dhinacna annagaa baxsanayno.
We want you to assist us with this DNA process. Whatever financial support you need, we will cover. But we are truly begging for your assistance with this DNA process and getting them connected.
Qofka aan la hadlayno waa xaaska AJ Family, Cabdiqaadir Maxamed Jaamac.
This message is directly to the wife of Abdulqadir Mohammed Jama, better known as AJ Family, also known as Hassan Farey.
Waxaynu kuu sheegaynaa waxa weeye adigu iyo carruurtaadaba dad fiican baa tihiin, mana lagu caayin, Soomaaliduna way ku taageersan yihiin.
We want you to know that nobody in the Somali community has any derogatory terms towards you or your children. You guys are good people. This is not an attack on your family.
Anigaa ah God of social media Soomaalida, ninkii ugu sarreeyey Soomaalida, waana ku taageersanahay adigay ilmahaagan. Waxaa idin rajaynayaa guul iyo nolol fiican.
Me, I am Hassan, sorry, Dahir Alasow. I am the GOAT, the MVP, the president of TikTok. And I want you and your children to know that we are in support of you, your family, and your social media presence.